Wasiir: 1, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cadow, wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. 2, Xildhibaan Cabdulqaadir Cismaan Cabdisalaam, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. 3, Xildhibaan Cabdiweli Sheekh Cali, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. 4, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. 5, Xildhibaan Cali Xaaji Cabdulle Isgow, wasiirka beeraha iyo waraabka. 6, Xildhibaan Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle Jenyo, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska. 7, Xildhibaan Shucayb Cabdikariim Muumin, wasiirka biyaha iyo macdanta. 8, Xildhibaan Iidle Siyaar Sheekh Khaliif, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. 9, Mudane Cabdimahad Cabdulaahi Qoorgaab, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. 10, Xildhibaan Abuukar Xasan Cali Maqaney, wasiirka diinta iyo ooqaafta. 11, Xildhibaan Axmed Cumar Gaabow, wasiirka hubka dhigista iyo dhaqan celinta. 12, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Sambuur, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasiir dowlo: 1, Xildhibaan Cabdisalaan Gacal Cadow, wasiiru dowlaha shaqada iyo shaqaalaha. 2, Xildhibaan Cabdirashiid Cabdikariim Warsame, wasiiru dowlaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. 3, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, wasiiru dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare. 4, Xildhibaan Maxamed Cabdalla Cali Carab, wasiiru dowlaha dhallinyarada iyo isboortiska. 5, Xildhibaan Maxamed Axmed Faarax Colombo, wasiiru dowlaha warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka. 6, Xildhibaan Maxamed Cabdi Cali Maxamed Dheere, wasiiru dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka. 7, Xildhibaan Cabdifataax Cabduqaadir Cadow, wasiiru dowlaha amniga gudaha. 8, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim, wasiiru dowlaha ganacsiga iyo warshadaha. 9, Xildhibaan Cabdulaahi Cosoble Barre, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Wasiir ku-xigeen: 1, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka. 2, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow Khayre, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska. 3, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo isboortiska. 4, Xildhibaan Cabdikariim Maxamed Diiriye, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha. 5, Xildhibaan Maxamed Cali Xuseen Geelsuge, wasiir ku-xigeenka gaadiidka cirka iyo dhulka. 6, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka iyo federaaleynta. 7, Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame, wasiir ku-xigeenka amniga gudaha. 8, Xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud Xaaji Cabdi, wasiir ku-xigeenka biyaha, tamarta iyo macdanta. 9, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Colow, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha. 10, Xildhibaan Maxamed Digaale Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka. 11, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Qaasim, wasiir ku-xigeenka caafimaadka. 12, Mudane Xasan Cali Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha. 13, Mudane Cabdirashiid Cali Cadow, wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. 14, Xildhibaan Maxamuud Xuseen Mooge, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Alle ayaa mahad leh. Wareegtadan waxa ay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Dr Maxamed Cabdiwaare, waa uuna saxiixay.